Waay waj waa loo wada dhintaa. Wowgii kale waxaan lahaa. Tixdaa maantaan wadaa waa weydiin iyo warcelin. Ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankiibaa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaay nimanka ma rabo, waddankaana iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan." Wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa tahay, nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay. Wadaygay baa tahay, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaa." Wowgii kale waxaan lahaa.
Aad baa idiin salaamayaa.
Wuxuu yidhi: "Waa tahay, kolkaad weydaysan tahay, ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa. Waxyeelaan kugu aqaan, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaay nimanka ma rabo, waddankaana iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan." Wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa tahay, adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan, maantana waa wareer. Wadaygay baa tahay, aan waayo isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha." Wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa tahay, wuxuusnimadii ka baxay, wasiiraan leeyahayo, wistaa ii mara carrada, wareerkaad sheegatana war iyo waaya umalihi. Wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaay nimanka ma rabo, waddankaana iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan." Wowgii kale waxaan lahaa.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Fideoga share dhahaya.
Ayaan kala weecan karaa, axdigu waa weyn yahay, ma labadii wacad dhigto, wallaahi isugu maraa isweydaartada xumaan. Wadaagay baa tahay, aan waayo isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha. Wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa tahay, wiilnimadaydii hor iyo haddoon waayeel ku dhacay, waxtar hadalkiisa daaway."
Wayahow haygoyn wadnaha. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Aad baad u yeertiin, laakiinse waxaan u malaynayaa inaad intiina share garayn doontiin si ay in kalena ay noogu yimaadaan. Laakiin muhiimadayda waxaan rabaa inaan sii bilowdo hadalka. Wanyahow haygoyn wadnaha, wanyahow haygoyn wadnaha iyo waraabow maalin wacan. Waraabuhu waa Deni iyo Aaranjan. Wankuna baruurtiisa layska qalan jiro oo asagoo ah miya la dhoofsan jiray oo arkay Carays Ciise, allow ku naxariiso adeerkay Carays Ciise Kaarshe, naxariistii janna fardowsa Allaha geeyo. Wadanigii, halgamaagii, abwaankii, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardowsa aclaa meesheeda ugu sarreysa Allaha geeyo. Insha Allah wuuba geyn doonaa. Xalaal quudato wadani ah oo sharaf leh buu ahaaye. Dadkii waxa weeye wadankan Soomaaliya usoo halgamay buu ku jira. Ilaahay jannatulfardowsa aclaa ha geeyo Carey Ciise Kaarshe. Hindi Qaran, aad baa kuu salaamaya. Hodan Aadan iyo dhammaantiin saa u dhantihiin waa idin salaamaya. Cilmi iyo guud ahaan waxaan ujeedaa Kaali Saleebaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa saa u dhantihiin. Soo dhawaada, fideogana noo sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dadka oynaya, dadka uu Deni ugu horeeyo oynaya. Deniyo habarwacasho u sameeyey miidiyaha iyo maxaan ku dhahaa tolo-ayay. Waxaan maqli jiray salaan sare Cabdihalaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdixalaam Cali. Waxaan maqli jiray hashu ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Ardadii masaakiinta ahayd buu u diiday waxbarashadoodii iyo shahaadadoodii oo 22 sano wax soo baranayay. 22 sano ardadii masaakiinta ahayd ee wax soo baranayay ee reer Puntland buu u diiday waxbarashadoodii. Soo waxa fahantay ma aha, Soomaaliye? Wuxuu yidhi Deni: "Anigaa idin guarantee garaynaya inaan idin siiyo shahaado Puntland la yiraahdo, dowladda Puntland."
Xasan Dhegey, orod iska tag. Kuwii waxaa tahay lagu soo koriyey sadbursiga, kuwa aan hadda aan raba inaan dadka u caddeeyaad ku jirtaa. Marka qofku hadduu xaaraan bartana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sadbursi iyo wuxuusa lahayn inuu cuno oo maxaan ku dhahaaye to welibana kusii indha adkaadoo ku faano oo dad iyo dal meel degan inta sheegto oo dowlad sheegto uu ku kor shaqaysto uu sheegto, hadduu uu caadi ay kuu noqotay. Soomaaliduna waxay kaloo tiraahdaa: waxaada lahayn ammaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa, ammaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa. Never ever inaysan xoolahaaga noqonayn, waa ammaano. Dadka gobolladaas degan iyo maxaan ku dhahaaye tob hantida meeshaas taal dad baa leh. Dadka elite-ka ah ee 21 sano ka badan meeshaas isbaarada u taalay ee elite-ka kooban ah ee maxaan ku dhaha iyo inta la shaqaysata iyo inta aan waxba ku qabina, inta soo tahriibtay Libiya, Jarmalka, Sweden, Canada tahriibka ku tagtay oo magafa hadduu rabo soo kufsadoo soo garaacay, qabyaaladda ugu hiilisa ee waxay ku qabeenna aan jirin, laakiin ay isku qabiil yihiin. Never ever ma shaqayn doonto xaaraan cunnimada iyo elite yar iyo in yar oo qabyaalad ugu shaqaynayso shafkaas la oo maxaan ku dhahaye minority ka ah dadka goboladaas degan inay dhiigga yaga dhuuqaan. Ma soconayso, way soo dhammaatay, this over, way dhammaatay. Ama gubta ama karkara ama iska daaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadna dhiigga yaga dhan dhuuqayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan rabaa Deni inaan jawaab siiyo. Deni habarwacashadiisii inaan jawaab ka siiyaan rabaa. Deniyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu gobolka Mudug baan kasoo jeedaa. 21 sano, 21 sano, 21 fucking maxaan ku dhahaye sano baad halkaas isbaara idiin taalla, adinkoo elite yaroo isku qabiila. Dadka meeshaas degan iyo hantidoodiiba waxaad ka dhigata. Daniyow, dhagahaaga fur. Facebook waad dhegaysataa, waa adigii ka calaacalayo habar wacanayay, waa adigii dhahaya tolla ayay Facebook ha laga caayo dowladda Soomaaliya. Annaga cidna waxba nama siiso, xaqayagaan u doodaynaa. Dadka kula doodaya, Facebook ka hadlaya, dadka ka cadlahaya idaacadaha, dadka kugu mudaharaadaya waa dadkii gobolladaas ka soo jeeday. Anaa ka mid ah. Dani, dhagahaaga fur. Aaranjaan, dhagihiina fura. Xaqayagii baan u doodaynaa annaga. Goodax Barre iyo Farmaajo xaqayagii ma jiro, ma jiro. Adinku idinla jiraa. Toban labi 21 sano baad xaaraan ku haysateen. Weligay iyo Allahay ma arag. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Asma, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Weligay iyo Allahay ma arag dad iyo dhul la sheeganayo, dad iyo dhul. Macnihii waxaa arki jira dhul la kala dhaco, dhul la kala dhaco oo markaasay to maxaan ku dhahay dhulkaasi inta reer laga dhaco ama qabiil laga dhaco ama dowlad laga dhaco dad sheegto. Laakiin dad iyo dhul la isku sheeganayo oo masiirkoodii elite yar oo maxaan ku dhahaye to kooban ay matalayaan, noloshaydii ma arag, never ma arag. Oo adoo soo taagan la raba in lagu matalo oo afkaagii lagu hadlo, ma soconayso. Daniyow, Aaranjaanow, ma soconayso. Faroolow, ma soconayso. Afkayagaan ku hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya idin soo dirtay, xaggaa idin soo diray, xaggaa idin soo diray. Adeer, dowlad Soomaaliya ciday soo dirtay ma jirto. Masiirkayagaan ka hadlaynaa, carruurtayada masiirkeedaan ka hadlaynaa, xaqayagii baan u hadlaynaa. 21 sano baad xaqayagii ku kor fadhideen, na sheeganayseen. Xamar intaad tagteen nagu gorgortamayseen, intaad Addis Ababa tagteen nagu gorgortamayseen, Nairobi intaad tagtaan, Deni dhagahaaga fur, nagu gorgortamayseen annagoo nool. Waryaa, hadda tekadaha ku gorgorton, dhulka ku dad baad ku gorgortamaysaa, dad nool baad rabtaa inaad ku gorgortanto oo xaqoodii ood adigu xaqoodii maxaan ku u hadasho. Ma ihi anigu qabiilkaaga ma ihi. Haddii aad qabiilkaaga u habarwacanaysid, qabiilkaaga ma ihi. Puntlandna waa deganahay. Hallow, 91-dii baa lagu noqonayaa. Dowlad baana yaa dowlad kaa dhigay? Yaa dowlad kaa dhigay? Aaway xaqaygii?
Aaway, maxaan ku dhahay, noloshaydii? Aawa madaxtinimadan kula lahaa? Aawa hantidii? Adiga iyo eliitka ku ag jooga oo aad isku qabiil koobantihiin baa isku koobay. Dowlad baad sheegateen. Yaa dowlad idinka dhigay? Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta. Dani, dhagahaaga fur. Shahaadaan ku siinayaa. Wiilka yarkaa markaad leedahay oo 20 jirka ah, xaggee baad shahaadada uga keenaysaa, Daniyow? Xaggee uga keenaysaa? Ma dowladan ta Soomaaliya ahayn baa ka jirta? Goormaad dowladda noqotay? Ma ii sheegi kartaa? Dhiiggayagaad ku gorgortamaysaa, dhiiggayagiibaad ku gorgortamaysaa, afkaygiibaad ku hadlaysaa. Goormaan ku wakiisha anigu? Goormaan ku idhi ii hadal? Goormaan ku idhi waryaa ii hadal? Ima aadan weydiin. Aniga markaan leeyahay waxaan aan ka hadlayaa gobollada iyo dhulkaan ka soo jeeday iyo shacabkayga anigu aan ka dhashay oo aan ka soo jeeday baan u hadlayaa. Dani, dhagahaaga fur. Shacabkaygu kuma wakiilan. Xaqdaraad ku haysataa. Eliit yar oo isku qabiilahaa tihiin. Aaran Jaan baa la idin yidhaahdaa. Kuwa qabiilada kale aad ka soo kaxaysateen oo minority-ga ah oo hoos joogaha idin ah ee waxa yaroo balaqa aad u daadisaan nama matalaan annaga. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way ogtahay inaysan na matelin annaga. Nama matalaan. Haddayna matalaan, ciyaalkayaga xabsi laguma gureen. Haddayna matalaan, masiirkayaga Dani kuma gorgortameen. Haddayna matalaan, dhiiggayaga Dani kuma gorgortameen. Never ever nama madashid. Ayaguna nama matalaan. Waa minority. Minority bay ka yihiin maamulka. Maxaan ku dhahaayay to isbaarada idiin taal meesha adinka iyo Aaranjaan. Taasaan Daniyow kuu sheegayaa. Ciddaad u habar wacanaysa ood leedahay Puntlanderka haddaad tihiin difaaca meesha, anigaa ka mid ah dadka aad Puntlanderka ku sheegaysa ood sheeganaysid ood gobolladoodii aad leedahay madaxweynaan ka ahay oo dowlad baan ku ahay. Kuma ayidsani. Been baad sheegaysaa. Xaqdaraad igu matalaysaa. 21 sanaad xaqdarra igu haysatay, xoolahaygii cunaysay, Xamar gorgortan ugu tegaysay. 91-dii baa la isku celinayaa markaad leedahay. Waryaa, 91-dii yaad ku celinaysaa? Yaa weeye qofka kuu raacaya? Maxaan ku dhahaa, Hawiye kuula soo dagaalamaya? Anaabad i xaqirtay, anoo kula degaanahaad i xaqirtay. Waay, saddex nin oo isku beel ahoo jifo hoose a iskugu babedelaysaa. Waryaa, ma ayuutaa meeshu 21 sano? Ma guriyaad leedihiin baa? Waryaa, waay aad afkayaga 21 sano ugu hadlaysaan? Waay aad annaga noo sheeganaysaan? Ma ari dubaaxaho aad leedihiin baa naha annaga? Gobolka Mudug baan ka soo jeedaa anigu. Dani, dhagahaaga fur. Adna Qardhaad ka soo jeedaa. Qardho hadday ku wakiishaan Cismaan Maxamuud, afkoodaad ku hadli kartaan, laakiin aniga afkayga kuma hadli kartid. Runtaa kuu sheegayaa, kuma hadli kadhid, kuma hadli kadhid. Waa macnihii aniga meesha aan ka soo jeedo kuma hadli kadhid. Sababtaada ugu hadli karinna, Daniyo, waa kuu sheegayaa. Anigu maamulka kulama lihi, madaxweyne kama noqdo, madaxweyne ku-xigeen kama noqdo, wasiir amni kama noqdo, taliyaha booliska kama ihi, kii maxkamadda wax saarahaya, maxaan ku dhaha, kama ihi, kii, maxaan ku dhahaa, ta soo xirayo booliskaha kama ihi, kii, maxaan ku dhahaa, dadka dilayo tooganaya kama ihi. Anigu, maxaan ku dhahaa, to wax aan ku leeyaho access ma jiro. Seed ii matalaysaa aniga? Seed ii matalaysaa, Daniyow? Markaad leedahay dad baa 91-dii lagu celinayaa, markaad leedahay yaa kugula celinaya? Anaabad i xaqirtaye. Anaabad maanta adoo intaasoo dhibaata ii geysta, intaasoo xaqiraada ii geystay, baad waxaad leedahay idifaac. Waryaa, ma Stockholm syndrome baan qabaa anigu markaan ku difaacayo? Carruurtaydii baad xirxiraysaa oo xabsiga ku guraysaa markay xaqoodii sheegtaan. 21 sano, 21 sano baad iskuulladii, maxaan ku dhaha, Alnawaawi iyo Algoogarad iyo Albalaayo ola baxday. Deni, dhagahaaga fur. Aaranjaan, Faroole, dhammaantiin dhagihiina fura. Runtaa idiin sheegayaane, way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Haddii aad tiri, maxaan ku dhahaa, tolla ayay hala iga difaaca miidiyaha, adeer macaanta, tolkaa unbaad u yeeranaysaa. Kuwii wax kula cuni jiray baad u yeeranaysaa, kuwii naxaqiri jiray annagaad u yeeranaysaa, kuwaad dhiigga isla miiran jidheen baad u yeeranaysaa, kuwaad xaqdarrada wada samayseen oo ayuutada isla lahaydeen baad u yeeranaysaa. Not tolkay, not tolkay. Meeshaas waxa weeye xaqdaraa ka jirta, xoog baa dadka ku haysataan. Jamhaddii siday u fariisatay bay meesha u fadhidaa. Xaqdaraa ka jirta, dastuur kama jiro, sharci kama jiro. Fiiri, Ma waxaad aragteen nolosheedii, noloshiinni? Ma waxaad aragteen dad dhan iyo gobollo la sheeganayo? Waxaan arki jira dhul la kala xoogo, inta la kala dhaca la sheegto, laakiin dad la sheeganayo oo xoog loogu gorgortamayo oo dowladnimadii Soomaaliya ayaga isbaaro loogu dhiganayo magacooda oo meel walbaba magacooda looga hadlayo oon ku wakiilan, xaggee lagu arkay? War goormaan ku wakiishay? Maxaan isla leenahay aniga adiga, Daniyow? Waxaan isla leenahay ma jirto. 21 sano waxaan isla leenahay ma jirto. Waxaan dhiig bax iyo dhibaato iyo, maxaan ku dhahaye, tadhac iyo, maxaan ku dhahaye, ta hoog iyo ba oo aan ku qabo meeshaas ma jirto. Dhagahaaga fur. Magaalada Gaalkacyo maalin walbaba intaad xaafadda Garsoor iyo xaafadda, maxaan ku dhahayeto, maxaan ku dhahayeto, ay Sacad degan yihiin baad jambal iskugu dhigi jirteen. Iliidkiina, maxaan ku dhahayeto, jooga, maxaan ku dhahayeto, Garoowe, iliidkiina Garoowe jooga, Aaranjan Faroola ka soo bilow. So waxa fahamtay ma ahan? Jambal baad u dhigi jirteen. Annagaa nalagu xasuuqi jiray. Annaga iyo Sacad daris baan nahay. Hubka ay ka soo ridaan xaafadooda wuxuu ku habsan jiray Garsoor. Dhiigbax iyo dhibaato waxaan ahayn kumaanaan qabin. Magac ayagoo la sheegto lagu gorgortaba waxaan ahayn kumaanaan qabin. Wax la yidhaahda Buuqlaanna maba naqaan annagu. Dhiigbax waxaan ahayn maba aanan ku arag. Yaad u calaacalaysaa? Yaad u habarwacanaysaa? Jifadaadaad u habarwacanaysaa. Cidda wax kula cuntaad u habarwacanaysaa. Waxaad u habarwacanaysaa jifadaada hoosaad u habarwacanaysaa. Xataa tolkaagii kore, xataa tolkaagii kore mid jaban iyo mid jiisaad ka dhigtay. Magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso waxaad ka dhigtay mid jaban iyo mid jiisa. Faroolaa suuqii ka gubay. Jidad ma leh, meel la mara ma leh, meel la istaaga ma leh. Maxaan ku dhahaayeto ee Ilaahay kuma dar, jidad fiican ma leh. Ninkii dhaqaaqa waa la dilay, ninkii dhaqaaqa waa la bireeyey, ninkii dhaqaaqa waa la gowracay, ninkii dhaqaaqa miinaa loo dhigay. Waxaan ku idhi, yaad u habar wacanaysaa? Anigoo koofo, maxaan ku dhahaayeto, qoraxsin Gaalkacyo degan, waxaad iga dhigta mid jaban iyo mid jiisa. Xaggana xabad baa la iiga soo riday, xaggana xabad baa la iiga soo riday. Nabadda aan haysta maxay tahay, Daniyow? Nabadda aad aniga iigu baaqayso oo leedahay nabad baad haysataa, xaggee bay nabaddu ii taallaa? Magaalada Gaalkacyo maalin walba waxaa lagu dilaa ninka iga dhaqaaqayaa lagu dilaa. Maamul kulama haysto. Maxaan ku dhahaaye to, waxaad, maxaan ku dhahaa, haysatid oo ku soo gala ma helo. Ilaahay kuma darnaade ee maamul kulama lihi. Maxaan ku dhahaa, guddoomiye gobol kulama ihi. Fiiri, guddoomiyaha gobolka magaa, maxaan ku dhahaa, gobolka Mudug ma ihi, guddoomiyaha gobolka Nugaal ma ihi, guddoomiyaha gobolka Bari ma ihi, taliyaha booliska ma ihi, taliyaha maxkamadda ma ihi, ciddii wax kala goynaysay ma ihi. See ii matalaysa aniga? Yaad igu matashaa? Madaxweyne waxaad madaxweyne ku sheegtid, laakiin guddoomiye ah, guddoomiye ma ihi anugu, guddoomiye ku-xigeen ma ihi, raysal baarlamaan ma ihi. Ciddaad u habar wacanayso ood aniga iigu yeeranaysa yay tahay? War see iigu yeeran kartaa aniga? See ii dhihi kardhaa Puntland wax la yidhaahdaa tahay ina gubeed yow? See ii dhihi kartaa? Seed iigu habar wacan kartaa? Seed ii dhihi kardhaa nabad baad haysataa? Nabad ma haysto. Gobolka Mudug baan deganahay, gobolka Bari baan deganahay, labadaasba. Nugaalna waa deganahay. Nugaal baaba roon, Nugaal baaba roon, Qarxis iyo Ayl iyo caradaas baaba roon, iyo, maxaan ku dhaha, caradaas baaba roonba. Laakiin gobolka Bari iyo, maxaan ku dhaha, gobolka Mudug oo aan deganahay, dadkayga waa lagu xasuuqaa maalin walba. Ninka la iga dhaqaaqayo beecmushtarkayga, ganacsatadayda baa madaxa looga toogtaa. Boosaaso ma sanadkii waxaa lagu dilaa 2000 oo nin. Gaalkacyo waa sidoo kale. Gobolka Mudug waa keeblayuur. Waad aragtay, qabiil qabiil baad iskugu didheen dadkii, sababtoo ah dhiigooda ma dhuuqi kartaan haddiinan qabiil qabiil iskugu dirin. Sacad iyo waxaa la isku diray, maxaan ku dhaha, nimanka la yiraahdo Leelkase, Cumar Maxamuud iyo Sacad baa la isku diray. Waxaa la isku diray nimankii la oran jiray Wagardhac iyo waxaa la isku diray Sacad, Saleebaan iyo waxaa la isku diray Wagardhac. Saasaa madaxa la iskugu gesha dadkii si aad Garowa dhiigooda ugu dhuuqdaan dadka halkaa jooga, ood qabyaalad iyo been uga sheekaysaan. Dariiqyada iyo meel walba iyo jidadkuna ay u furnaadaan oo Soomaaliya meel walba laga soo galo, oo dadka shacabkaana uu isku jeesto oo saa iskugu jeesto, midba mid dilo. Sababtoo ah haddaan hoog dhacayn oo halaag dhacayn, Daniyow, dhagahaaga fur, ma cayishaan. Waxaan maamul goboleed la dhahana, maamul goboleed waxaan la dhahana adinkaa keenay. Mana ahan federaal, ma ahan federaal. Waa kufsiga Soomaaliya, waa burburinta Soomaaliya. Federaal adduunka wuu ka jiraa, waa la yaqaanaa. Federaal dowladda weligeed lama arag, never ever. Adduunka meelay ka jirta ma jirto.
Dad isbaaro loo dhiganayo, masiirkoodii la sheeganayo, weligeed lama arag. Never ever. Meelay ka jirta ma jirto. Sinaan iyo cadaalad kama jirto, nabad kama jirto. Puntland wax la yidhaahdana ma jiraan. Nabad baad haysataa, nabad ma haysto, nabad ma haysto. 4 bilood ka hor baa adeerkay lagu dilo oo maxaan ku dhahayto, maskiin oo golaha deegaanka ku jiray, golaha deegaanka Gaalkacyo ku jiray baa madaxa looga toogtaa ayadoy duhurkii tahay oo hoteelka hoteel buu ku dhinto. Guri Gaalkacyo lama degi karo. Waryaa, nabaddu xaggee joogtaa? Hoteel buu adeerkay deganaa, Gaalkacyo ku dhashay, 60 sanuu jira, Gaalkacyo ku dhashay, hoteel buu ku dhuumanaya, hoteel buu adeerkay degaa. Waryaa, golaha deegaanka qof ka shaqeeya ma degi karo magaalada Gaalkacyo, gurigiisa ma degi karo, kumana hooyan karo. Qof u shaqeeya Buuqlaandna ma degi karo. Xaggee nabadu taallaa, waryaa? Boosaaso waa sidoo kale, buuraha Galgalay ku jiraan, buuraha Qandalay ku jiraan, meel walbaa la isku qarxinaya. Xaggee nabadu taallaa, waryaa? Dhiiggaygana waa dhuuqadaa, isbaarana waa ii dhigata. Weer nabaddu xaggeed? Nabadaad iska baabi'inaysaan. Nabad ma jirto. Daniyow, anigana ii habar wicin mayso, tolna kulama ihi, maamulna kulama lihi, cadowgaygaa tahay. Dhibaato weyn baad igu haysaa, dhibaato weyn baad igu haysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa inaad dadkayaga dhibaato ku haysid, dadkayaga inaad sheegataan, isbaaro inaad u dhigateen, xaq inaanaan ka helin meeshaas. Waxaan u sheegayaa ardada waxaan u sheegayaa Puntland joogta oo gobolladaas joogta shanta ah, Sool iyo Sanaag, inta ay Muuse Saamiri uu isbaarada dhigtay mehe, inta ay u taallo Muuse, maxaan ku dhahaaye to Dani Daacuun iyo Aranjan, intay isbaarada u taallo iyo gobollada kale, siiba anigu meelahaan ka soo jeedo ee Goldogob, maxaan ku dhahaaye ee Qoraxsinka, Gaalkacyo, Qarxis, meel walba oo uu tolkay joogo, gobolka Bari, Qandala, Caris, meel walba oo iskuul ku yaalo tolkay joogo, waxaa idiin sheegayaa, war adeerayaalow, meeshaan waad ku dulmantihiin. Meeshaan dad baa idin sheeganaya oo masiirkiina sheeganaya, dad baa idinku gorgortamaya, dad baa Soomaaliya ku burburinaya adinka magaciinii. Adinkoo soo jeedaa la idin sheeganaya. Xoolaha la sheegtaa, xoolaha inta geed lagu xaraysto, meel lagu xaraysto, odafo afka laga saaro baa la sheegtaa. Dhalinyarada Goldogob waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Garsoor waxaan u sheegayaa, dhammaan meelaad joogtaan banaanbax isugu soo baxa. Cid idin taaban karta ma jirto. Kuwa dabadhilifka u shaqeeya, xoogaaga qadaadiicda ay siiyaan oo ay bah dilaan, hadday idin dilaan, adduunka dhan baa idin arkaya. Adduunku maantayto adduunka dhan baa isku furan. Lifena iska wada duuba, teleefoonada wada daarta, isku soo baxa. Waryaa, haddii laydin cagajugleeyo, guryaha gadaal aad ugu baxdaan, ugu gashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii arigii baa laydin yeelanaya. Kuwii idinka horreeyay oo awoowayaashiina say idiin bahdileen baa laydiin bahdilayaa. Abkowayaashiin sida idiin bahdileen baa laydiin bahdilayaa. Masiirkiinaa la sheeganaya oo meel walba inta la tagaa magaciina la sheeganaya. Waxaa idiin sheegayaa, 11 sanaad soo dhiganayseen iskuul, 11 sanaad soo dhiganayseen. Aabbihiin kuma jiro Aaranjan, hooyadiin kuma jidha Aaranjan. Idin Aaranjan idinkama bixiyo iskuulka fiigiisa. Hooyadiin baa yaanyo idin gaday, iskuul bay idin geysay. Xaggeed ku aragteen maamul goboleed adduunka dad wax bartay baa tiin, 11 sane wax soo baranaya, dhalinyarada wax barataan sheegaya, maamul goboleed adduunka dhan xaggee ku aragteen shahaado bixiya? Markuu idin leeyahay Aaranjan, ninka maxaan ku dhahay horjoogaha u ah ee tuugga ee dhiiggiina dhuuqee meesha horjoogaha ugu ah, oon iskuul lacag la-aana idin siin, oo fee idinka bixin, oo macalinkiina lacag siin, oo adinku lacagtiina aad wax ku barataan, oo welibana asagu iskuulka si private u leh, iskuul Alnawaawi iyo iskuul Algoogarad meesha oola baxay. Waryaaya, ka kaca dhalinyara meesha. SYL waa inay kasoo baxdaa meeshaas. SYL waa inay kasoo baxdaa. Waa inaad isku soo baxdaan. Adduunka banaanbax baa wax lagu bedelaa. Taxriir Square waa inuu dhacaa. Taxriir Square waa inuu dhacaayoo loo kala hakin. Ardadu waa inay joojisaa waxbarashada, waa inay iskuullada joojisaa, waa inay banaanka usoo baxdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii inta la idin cagajugleeyo oo waalidiinta sidoo kale, waalidiinta iyo dhalinyarada isla socota, waa inaad banaanka usoo baxdaan. Waa inaad, yes, you can, waad awoodaa. Adduunka waxaadan awoodin ma jirto. Masiirkiina waa inaad ka hadashaan, cid kale asxaan ha u samaynina.
Cid kale asxaan ha u samaynina, adinkoon wax dilin, adinkoon wax tuuriyeyn, adinkoon guryihiinna aad berri ku laabanaysaan jajabin iyo meheradihiinna. Bannaanka maalin walba iskugu soo baxa ilaa iyo la idinka dulqaado cadowgan isbaarada idiin dhigtay. Isku soo baxa, maxaan ku dhahay, bannaanada u soo wada baxoo sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinniisa heshaan, ilaa aad xaqiinniisa heshaan yaa la xagaldaacin, ilaa aad xaqiinnii heshaan yaa la xagaldaacin. Xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiinaan leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinnii heshaan yaa la xagaldaacin. Waryaa hadde seebaad waryaa xaafadda, maxaan ku dhahaa, Gaalkacyo adoo jooga, magaalada aabbaha ku dhashay, awowgaa ku dhashay, awowgiisi kale ku dhashay, awowgaa lagugu gumaysan karaa? Waryaa, dad minority see idin gumaysan karaan oo madaxa xabad idinka saari karaan oo idin dhihi karaan ma banaan bixi kartiin, oo idin dhihi karaan ma hadli kartiin? Waryaa, seebaa laydin gumaysan karaa 2022-ka? Waay, adduunka xaggee ka jirta? Ha hadlin, ha dhuusin, ha fariisan, ha qoslin, xaqaaga ha sheegan. Xaggee bay ka jirtaa waryaa? Meelay ka jirta ma jirto. Xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiina ilaa aad xaqiini heshaan yaalla xagaldaacin. Ayagu wax idima barin, hooyadiinoo yaanyo banaanka la fadhidaa wax idin bartay. Stand up, istaaga, kor u kacaan idin leeyahay dhallinyarada, maxaan ku dhaha, goboladaas joogta dhammaantiin, kuwa dhiigga dhuuqa ma ahane oo ay dhaleen Aaranjan iyo kuwa qabiilka ku taageera ee dulliga ah, wixiinaan ahayn. Istaaga, istaaga, ha u qaxinina koonfurta Gaalkacyo. Koonfurta Gaalkacyo aad u qaxdeen, waay aad oga qaxaysaan meeshaa ku dhalateen? Waayaa oga qaxaysaan? Waayaa iskuulle kale u bedelanaysaan? Waayaa meesha aabbaha ku dhashay lagugu gumaysanayaa? Waaya xaqaaga aada u sheegan karin? Maxaa ku bahdilay 2022-ka? Istaaga ilaa aad xaqiini heshaan, yaan la xagaldaacin. Bannaanka u soo wada baxa. Saasaan idin leeyahay dhallinyarada, saasaan idin leeyahay dhallinyarada dhammaantiin, saasaan idin leeyahay. Siiba inta aniga i qusaysa saasaan leeyahay. Magaalada Goldogob waa inay bilowdaa, waa inay iskuullada la xiraa. Ciyaalka form four-ka kasoo ka baxaya sanadkan, meelaad shahaado u doonanaysaan ma jirto. Aaranjaan shahaado ay ku qoran tahay meel laga yeelaya ma jirto. Soomaaliya dowlad bay noqoto, wayna xoogaysata dowladdeedii. Maamul goboleedyada dhanna waa isku hal shahaado iyo dowladda federaalka ah. Nimankaasu yaysan isbaara idiin dhigan. Ha biqlayso kulaha Daahir Calasow. Daahir Calasowna maxaa ii keenay maanta? Waryaa Daahir Calasowow, fariiso meel, fariiso meel. Adiguba waa dulman tahay, sacad dulman baa tahay. Waxba ha biqlaysa iisoo qoran. Aniga waxbaan kuu sheegayaa, haddaad, maxaan ku dhahaye, ta aad dhibaatada aadnaan idnaan adiku iska dulqaadan, cid idinka dulqaadaysa ma jirto. Wallaahi cid idinka dulqaadaysa inaysa jirin. Koonfurta Gaalkacyo u qaxa, dhulkaad ku dhalateen ka qaxa, ka qaxa, dhulkaad ku dhalateen ka qaxa oo koonfurta Gaalkacyo u qaxa. Dulli baa tihiin, dulli. Maxaa idin dulleeyey waryaa? Meesha awowgaa ku dhasho, aabbahaa ku dhasho, awowgaa ku dhasho, isirkaa ku dhashay, intaad ka qaxdid inaad meel kale u qaxdid oo dad aad ka qaxdid adoo dad ka baqaya, dadkii ku sheeganayo xaqaaga cunaya ee ka baqaya. Waay, never ever ha yeelinina waxaas, baadilka ha yeelinina. Waxaa fiican 100 sanood u nooshahay sida bisadda, hal maalinood sida libaaxa u nooshahay baa ka fiican. Hal maalin oo sida libaaxa aad u nooshahay baa ka fiican wallaahi, oo dhimatid baa ka fiican oo kow naftu kaa tiraahdo. Waa maxay bahdilku? Waxaa idiin sheegayaa dhallinyaradoy, dhallinyaradoy iyo waalidiintoodow, istaaga, istaaga, banaanbaxa, iskuulladana ha la soo xiro, albaabada ha la isugu soo dhufto. Caalamka dhan ha arko, caalamka dhan ha arko. Maanta caalamku waa hal guri. Se waxa fahantay maahan madaxay, maxaan ku dhahay, hadday idinka tooganayaan oo idin wada baabi'inayaan 40-kiina kun oo dhigta iyo, maxaan ku dhahay, to iskuullada, dee welcome. Kuma dhacaan, hooyadoodna kuma dhacdo, aabahoodna kuma dhaco. Haddii ay isku dayaan inay idin laayaan, maxaan ku dhahaa, idinkoo yaacayo halkaasoo kumanaana qoryo la soo baxa, qof walbaba aaka waa haystaa. Runta ha iskugu tagto, mana ku dhacaan.
Kumana dhacaan. Laakiin maalinba hadday shan soo baxdo, maalinba hadday adduunka Ilaahay ardada adduunyada Ilaahay ardada waxa weeye waa la qiimeeyaa. Meel ardada la cabiidiyo oo loo cagajugleeyo oo la bahdila ma jirto. Waryaa, adduunkaa idin arkaya, adduunka tusa dhibaatadaad qabtaan. Isku soo baxa, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa aad xaqiina yeeshaan. Yaa la xagal daacin. Daniyow, anna waxaan kuu sheegayaa, 91-dii cid aad ku celin kartid ma jirto, cid aad u habar wacanaysidna ma jirto, cid kula tolahna ma jirto. Anaaba 91-dii adiga kugu celinaya, xabad baan wadnaha kaaga tuujin lahaa. Tolna kulama ihi, iimana habar wacanaysid, Puntlandna kulama ihi, cadowga igaa tahay. Isbaaraad ii dhigatay, 21 sanaad xaqaygii cunaysay, igu gorgortamaysay, magacayga sheeganaysay. Wax allaala iyo waxaan ku qabo meeshaasna ma jiro, tolkayna ku qabo. Boqolaal kaleeto oo meeshaad joogana waa ila wada mid. Iliid yar oo kooban oo isku jifaabaa meesha ku shaqaysata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la leeyahay federaal oo saa iskaga daba wareegaya. Adinkaa usoo, maxaan ku dhaha, dhiseen gareeyey, adinkaa u dhiseen gareeyey in meel walbaba laga soo galo xuduudaha Soomaaliya, oo meel walbaba qabiil walbaba uu dowlad sheegto oo meel xun isku soo oodo, dadka kale inta kalena uu sheegto sida xoolo uu leeyahay. Adinkaa dhisiin gareeya cadowga Soomaaliya aadna tihiin, annagana nama sheeganaysin, xoolihiiniina ma nihin. Waa dhammaatay isa sheegasho dambe, isku korqadayn dambe waa dhammaatay. Never ever. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.